Lagu dhaafi karaya dee reerkiisa marbaba oday war Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu Muuse Biixi ku wareejiyey xisbiga kaliya kuma wareejiyey, Habar Jecel ku wareejiyey, Habar Jecel xisbigooda socday ku wareejiyey.
Waan garta.
Saa weyn.
Ha, Habar Jecla iyo xisbiga wada socday ku wareejiyay, waa runtaa.
Dee wuu ku wareejiyey Habar Jecel 100% weeye, miyuu codkooda ma ogid miyaa walaal?
Mee, waan la socdaa, waan la socdaa.
Ima sidee buu maanta markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisi aan tegi karayn oo tolkii cod weydiisan karayn, 10 ciyaaroo uu meel ku xaraysta mooye, sidee buu dadkiisa ugu dhaafi karaya? Maskaxda ka shaqaysa duusan kama arag.
Waay.
See suldaankiisa oo lagu xaraysan karaa? Suldaan inta kale suldaankan inuu sasaftaa fiican, ninka dadkiisa in loo dhaafo maaha, waa khalad. Mar haddii reerkaaga lagu dhaafana waa kuu dhamaatay.
Marka waxaad leedahay waxaasoo dhan Muusa ka dambeeya oo reerkiisiiba taa dee laga dhex
kama dambeeye, Muusa laga arkay. Muuse dayne raaca ma odhan, laakiin Muusa laga arkay. Muuse haddaan waa laga arkay salaadiintiisa iyo dadkiisa haldoorkiisa lama xariistay. Waayo shalay intuu Silaanyo markuu haystay maxaa salaadiinta habar shalay loo xaraysan waayey oo tira lagu sugay meel lagu iskula soo wuri, cid loo weydiisan waay, loo tago, cid loo weydiisan waay, maxaa dhacay? Laakiin maanta Gabida laga bilaabay, gurigiisii laga bilaabay, salaadiintiisa laga horkeenayo, siyaasiyiintiisa laga horkeenayo.
Cajiib, waay.
Oo Muuse Biixi baa miskiin u arkaa inuu miskiinnimo ka tahay.
Waay. Maxamed Kaahin inuu musharax yahay waanigaa kuu sheegay. Xisbiga Kulmiye maalinta uu kaambeenka bilaabo, beesha Habar Jeclo waxaa tiri Waddani coduma hayaan.
Mayna Kaahin hadduu cod bilaabo beesha Habar Jeclo Maxamed Kaahin bay codka siinaysaa 90%. Dadku kolley isku fikir maahan, dad yaroo kooban way ka bayrayaan, laakiin 90% ama 95 ina kii Habar Jeclo ina Kaahin bay codka siinaysaa. Waxaan dee Habar Jeclo marka horeba dee diyaar garaysan lahayd, laakiin de Muuse Biixina waa dadkii ma rabaan wax kaloo la doortana. Dee kolley hadda dadku dee sidan ay arkaan, dadku waxay isleeyahan Wadani baa tartamayo, dadku Wadani unbay dee codkooda siinayaan oo dee 80% siinayaan. Laakiin haddii ina Kaahin soo taago dee wuu ka baxaya ama sheekada Wadan meesha ka baxay.
Waay, fariinta aad u dirayso
Anagu ina Kaahin ma hubno, sababto ah ina Kaahin ma hubno, anagu ina Kaahin iskuma hadlayn karo madaxweyne Muuse Biixi anaa musharaxa buuri.
May, Siraayiba berigii hore ilaa iyo aakhirkii ugu dambeysay wuxuu lahaa anaa musharaxa, mar qudhin buu waan tanaasulay, soo lama socdid?
Silaayo 2 sano ka hor buu xilka wareejiyey oo uu ku wareejiyey Muuse Biixi.
Kuma wareejinay, guddoomiyin buu ku wareejiyey musharaxnimada. Ilaa markii ugu dambeysay waa kilahaa musharax baana, markii ugu dambeysay xitaa.
Imsa bilood buu marka uga harsanaa markuu wareejiyey?
Waxa uga harsanayd 2 bilood maalintuu lahaa
Waxba kama garanayo.
Shirkii golaha dhexe
2 sano weli kuwa Sacad Muuse baa weydiiyey, waxay 2 sano markay doorashadu uga harsanayd ayuu labadii sane bay dheheen muddo korsigu wareejiyey oo ninkan ka dhigay musharaxa xisbiga
Anaa
madaxweynuhu dalka kaa uu maamulayay.
Anaa kuu saxaya, haddaba dhegeyso. Bil iyo 10 habeen markuu hayay buu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey Muuse Biixi, ma fahamtay soo ma?
Bil iyo 10 habeen markay u harsanay.
Markuu talada dalka hayay ee la doortay Axmed Siilaanyo, 40 habeen maalintuu hayay buu ku wareejiyey Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga. Intaa waad la garatay soo ma?
Haye.
Musharax Axmed Siilaanyo musharax uu ahaa 2 bilood maalintii doorashada ka harsanayd baa Hargeysa Hotel Mansoor meesha la yidhaahdo baa shirkii golaha dhaxaa lagu qabtay. Wuxuu yidhi anuu musharaxnimada waan ka tanaasulay, isagoo musharax oo Muusaan u tanaasulay.
War Ilaahay ka baqay.
Xaqiiqdu waa taa wey, dib u gal YouTube-ka, gal soo daawo.
May, waa daawanaya, laakiin anigu war layga tahay siyaasadda Silaayo, war layga tahay. Anigu inaa yar baan ahay markii dambe, markii xaagta waddanka haystay waxba kama garanayo, ta doorashadiisa ma garanayo, laakiin waxaan garanaya anigu Muuse markii la doortay si fiican baan garanaya.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye musharaxa
Laakiin dad waaweyn baan ka maqlayo, waxay yidhahdeen dad waaweyn baan u qawraysta, waxay leeyihin wax lagu wareejiyey 2 sanadii, 5 sano markuu haystay iyo labadii sanee dambe uu korsaday buu wareejiyey, saasaan maqlay.
Aad iyo aad. Ma iminka dee telefoon baad saytaa, YouTube-ka gal, waxaad eegtaa waqtigii musharaxnimada Axmed Siilaanyo uu tiri 2 bilood oo keliya ka harsanayd. Iminkana Muuse ilaa marka ugu dambeysa wuxuu odhanaya musharax baanay, laakiin final stage.
Adigu sooma garanaysid xahayto olooyinta 17-kii sooma garanaysid si fiican, sooma garanaysid nin weyn baad hayde.
Anuu waddanka maan joogin, Siraayna maan joogin.
Laakiin si fiican.
Laakiin de waan la socday, laakiin si fiican baan u garanaya, aad iyo
Laakiin si fiican. La socotay soo maaha?
Aad. Waan la socday.
Wadayintuu yimaado Caynaba iyo Burco siyaasadda ka bilaabayo odayaasha habarta ciidamsiisa wey.
Maya.
Kalsoonida maanta uu qabee uu Gabilay iyo Habar Wisha degta iyo muxuu ahaye Hargeysa iyo Berbere Sac Muusahan iyo iskula sawireen maxay tahay? Bal adigaan ku weydiiyo walaal, reerkiina lagu soo hoos noqday, Xisbiga aad ogeydoo waxaan ku isidaaya iska eriyey oo xitaa iska daaye habarteeda, iska daaye jifada yare reer Raaga uu kasoo jeedo odhan kari waay. Anigoo nin reer Raaga ah ayaan xisbiga Wadani dhisaynaa. Maanta filimka laydinka dul bilaabay maxay tahay? Bal adigu sheekada laydinka dul bilaabay.
Su-aashaa jawaabteedu Subeer Awal oo dhan bay u taalla.
Maxay tahay? Isweydiiyo, maxay sheekada laydinka dul bilaabay? Maxay tahay in reerkii madaxa leesh awal hore waxay ogeyn salaadiin. Sheekadaniba marka hore waxay ka bilaabantay salaadiin tala iskugu shiras, haddana gudihiini baa laydinka bilaabay. Ninku kuma isweydiisano war maxaa laynu arkay? Ye maynaan arki jirin berigii 17-kiina Habar Jeclo dee Siilaanyo intuu ninkan intuu tagay deegaanadiisii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo kasoo jeeday, dee siyaasad lama aadi jirin oo ma odhan jirin, horgalana ma degsan jirin oo ma odhan jirin anagoo dhan reer hebel nahay waxaan dhisanaa waddan. Maxaa sheekadan maxay tahay khaldan?
Cajaayib, xaafadaydii baa la taagay, waana la taagay baan malaynay.
Waa laydin taagay. Midda kale, marna ma isweydiisan maxaa khaldan mise?
Mee, waana la taagay. Sixirkii ciidamada loo dhigay iyo waxa weeye geeli meesha lagu gubayey, malaha anagana Rimus Cabdallah baana lagu horgubay.
Maya, salaadiintii baad ka dhimatay. Idinkoo salaadiintii ka dhintay ayaa Muusane adeegiisii ayaa laga faa'iidaystay oo sid iyo aamusnaantiisii, sababtoo ayada isagoo laga khaldan yahay Islaahi ma aamusin jirin, khaladka ma aamusin jirin, soo maad ogeyn?
Xaqiiq.
Silaayo wax khalada ay mucaarad ku leeyihiin runtuu sheegi jiray. Sida Muuse Bixi wax wixii doona ula hadlay inuu lama hadli jirin.
Waa kii ku odhan jiray waxa weeyeen
Nin walba khaladkiisa marka loo sheego dee isagaa isku qashiishi jiray, laakiin Muuse Bixi wax walba way iskaga dhahayaan, kama hadlayo, kama jawaab, sax run iyo beenba waxaan ku yidhi way ku kaambin garanayaan, kamana hadlayo. Dabeetana waxay bilaabtay reerkiisa laga dhex bilaabay.
Odayga waxbaa haysta.
Mida kale, sudaankiisa guud buu iska yeeyay walaa naxas.
Waay.
Ya.
May, waxaan filayaa meesha wax kalaa ku jira in beeshii ehlunaarka lagu sheegi jiray maanta cod laga doondoonto waa cajaayib.
Wax weyn baa ku jira, laakiin waxay ahayd sudaankiisa inuusan marnaba iska cadhin mahay, sudaankiisa aana marnaba laga soo marin.
Dame anigu suldaan ma lihine, suldaanka iyo Imaaraadku joogay kii baanu soo kaxaynayna kale suldaan anaga nooma ahay, ku meel gaadh ba.
Waa suldaan weyne yahay, Ilaahay toy waa tii laysku qabsaday, haddana intaad ka qaadin laysku qabsaday reerkii khilaaf dhexdiisii kaa u dhimilaabay, suldaan wuu yahay inani.
May, dee suldaan ku meel gaadha buu ahaa, suldaan ku meel gaadha buu ahaayo ku meel gaadh. Iminka haddii Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse suldaanka gudihiina maaha.